Dhegaysta Soomaaliyey, hal mariikaadii Soomaaliyey, bal dhegaysta, bal dhegaysta fideoga. Aniga darteed biyucay lacag bay soo siisay. Aarka Sanaag cay, in adeerka cay, lacag baan ku siinaya. Sida qabiilkayga loo bahdilaya eega. In adeerka cay, lacag baan ku siinaya. Kabacdi waa laga dhuntay.
Waa looga qaadan karin qof Warsangeli looga qaadan kara ma jiro.
Dhegaysta, dhegaysta sida naloo galay.
Naqaane inaan abtuu nahay, ma anaga hubnaba? Noo sheega gabadha caddayn abtuu nahay. Haddii qof walba dhaco baa leeyahay, dee yaa yaqaan cod wejigeeda? Ma arag fideogeeda, maanan arag abtiriskeeda, ma naqaan jifiday ka tahay, ma naqaan cid kale. Noo sheega aanu ogaanay haddaan Warsangelinahay. Noo sheega yay ka tahay jifide wey.
Fideogan waxay iga gaarsiisaan Aarka Sanaag. Aarka Sanaag horta anaan adeerkaa ah. Hadalkan haddaan anigu wax kaa oran, waxaa la moodayaa inaan kugula socdo. SJ qof maanta garasho iyo yaabti u ah iyo yayta ayuu baahan maaha. Naaglan dhalooda boqortooyada Cismaan Maxamuuda hooyadeed.
Baan falaaqaynaya, waxaan ku lahaa gabadha anagu maanaan dhalin, ma naqaan. Waa la wacay, haan soo dhegso, game baan kuu ciyaarayaa. Ina adeerka Aarka Sanaag cay oo video ka dub, ummadda tus inuu gabdhaha uu abtiga u yahay jiijiito. Bahdilna adeerkaa, in adeerka Aarka Sanaag bahdil. Waxaa ku tidhaahdaa gabdhaha abtiga u yahay uu jiijiitaa, publica ken, waan ku ciyaarayaa game. Waan wacay Khaliif Cega. Khaliif Cega, maxay u haystaa? SJ maxaa kaa galay? Maya, in adeer game baa ii dheganoo iyadaa igu tiri game baan kuu ciyaarayaaye. Marka in adeer waan kuu karta guuraya, in adeerkay baa tahay. Haddaa wax ka cunaysa baan ku yidhi, in adeer laandheeraa tahay, hore u soco. Xalay baan daawanaya GB baan ku daawanaya GB. Wuxuu soo galay 6 saac uu dhex fadhiyey, 6 saac. Waxar yar, waxar yar xataa looma dirin. Dad badan baa isoo qoray caaw dhan ka hadal khaniisiinta iyo wixii. War anugu dee nin dhaqan le baan ahay, anugu khaniisiin kama hadlo. Nimankaa Majeerteenna haddii xitaa aan caayo, anuu khaniis kuma caayo. Dee anuu nin dhaqan laanahay. Dhacdo dhacday, qabiilku shiiqi shaydaan waaye uu leeyahay, haddii xitaa iyaga iyo haddii kale, anigu waxaa kama hadlo. Waxaa haddaad doonaysaa ka dadka makhaaniidda iyo khaniisyada ka hadla ee bilaa dhaqanka, ordaya qolalkooda taga. Anigu reerkan caayona caadi baan u caayaa oo qalbadan jebiyaa. Reerkii kalena bal Khaliif Cegaa igu sheergaraya hortaba. Khaliif Cegaa igu sheergaraya, bal Khaliif Cegaa bal halka igu sheergaraya. Waryaa, 9 saac, 9 saac. Midda kale dee Ogaadeenow, Ogaadeenow, Majeerteen dee waa niman Hartiya. Idinku maxaa doonaysaan? Marka niman Hartiya weeye. Haddaan wax tacaayayo anigu waxa weeye nimanka waa sakeed xignaa, iyagaa dad ii xiga. Haddii aan hadda meel aad iyagaan isku aaminaya, maxaa dhinac yar aaminayo lacala haddaan dad dalkeeda u socdo oo tegayo meel garow waa tegaya, xitaa anigoo caayaya, sababto at least hadday waxay u sameynayaan waxa weeye iska familigii weeye, dhowr bilood bay ku xirayaan. Laakiin lacag dheeray inaad yaro gacali, aniga sideeda lagama tuso. Anigu wallaahi baalkaa leeyahay, cag dheer aniga sideeda lagama tuso. Sida caadiga sharciyadeeda waa noocaas. Nacalad baa hooyadin u dhashay. Yaa aniga hayni keenina, orday qolka iga baxa, iga baxa cagdheere. Nacalad baa hooyadin dhashee. Idinkoo doqona baa doonaysa inaa aniga halkaa weli. Xalay waxaan arkay iyagoo xitaa daraawiishtii iyo wixii ku haysta Dhulbaante. Iyagoo xalay waxaan arkay Dhulbaante daraawiishta ku haysta oo dhulbaa daraawiish baanu nahay, daraawiish baanu nahay. Waa reerkii ugu horreeyey intay halgan galeen. Halganku waa labo: halganna waa halgan daraawiish oo Ingiriisi waxbaa lala galay, halganna waa halgan lala galay Etoobiyaan. Reerkii ugu horreeyey halgan Etoobiyaan la galay ee inta 20 sano ay duur ku jireen la laayey, la xasuuqay, la jarjaray, iyagoo afkabaa ku sida xisbi ONLF, xisbi la dhaho noqday xisbi oo madaxweyne doontay. War maxaa u dagaalamaysa 20-ka sano oo shacabka wax xasuuqaysa oo jalwaadyo u samaysanaysa haddaad isdhiibayso? Markaasuu halgan ka sheekaynaya. Xagee halgan waad uga sheekaysaa? Kamaba sheegan kartid adigu halgane. Yaa adiga kaa waraysanaya halgan? Soo adiga intaa Etoobiyaan iyo Oromo la dagaalantay, afka waa kusoo qaaday adigoo shandad wata, shandad iyo boorsay xisbiga ONLF, annagu waa inaanu madaxweyne noqono haddaan nahay beesha reer Maxamed Zubayr. Wa adaa marka sheeganaya daraawiishnimo. Daraawiish goor baad noqotay adu? Midgaanyo iyo xirkaa yaa kuyi daraawiish baata. Markii lagu lahaa doqonkii ogaadinaa doolo laga qaad, maa daraawiish noqoto? Isaaq waa ku eryanaya, Ingiriis iska celin kartaa? Isaaq waa ku eryanaya oo doolo kaa qaaday oo dhulka ay kaa qaaday, goormaa iska celin kartaa Ingiriis? Isaaq waa iska celin laadahay, goormaa Ingiriis iska celisaa? Iyo xiriyow Markaasuu halka inoo imanaya intuu qoto suldaankii waxaan ahay. War waxaan horta niyo waa la yaaba, miyaan isla yaabin Ogaadeenku? Ogaadeenku soo soomaba yaaba, waa doqonba wallaahi billah. Xaalay mid aniga ii yimi, qol bii igu soo koray, muxuu igu yidhi? Saldanad ma sheegan karto. Oo maxaa dhacay? Suldaan aniga aa ogaadeena. Waan yaabay, qolkaan iskaga degay, qolkaan iskaga degay. Ma suldaan baa sheeganaysaa? Haa. Haddee Dhulbaanta Daraawiisha lagu qabsaday, aniga suldaannimada lagu qabsaday xalay. Suldaan aniga ah, suldaan aniga. War suldaan baa tahay, haa, qaado. Anigu se Dhulbaanta lama doodo ila doqonka anu marka arko eeg. Waxaa jira three ways of idiot. Saddex waxaa jira calaamadood doqonka oo lagu sameeyo hadduu ku yimaado. Saddex waxyaabood doqonka: kow, intaa la jebiyaa, dhirbaaxa lagu dhufta, caqligaa loo soo celiyaa, waa kow haddaadan awoodin. Labo, waa la iskaga taga, waxaa la dhahaa landheer hadda landheer landheer. Saddex, haddii aad waxay labada haddaad awoodi weydo, tan saddexaad waxaas uu sheegtay baa la siiyaa. Isagaa dhow intuu doqonnimo isla yaabo buu ka oranaya, may bowa kuu qaldamay bow xalay anigo isagu ceen suldaan xaaladtooda waa naga dhacday maadaama nagu fahantay saldanada adaa iskale naga dhac. Haddii wuxuu aaminsan yihiin caqligooda inaan anu kala doodayo suldaankii Dawrad baa tahay ma ihi. Dhulbaantow, gaf baa xalay gasheen inaad Ogaadeen kala doodaan, Ogaadeen hamid kala dooda, jal Ogaadeen kala dooda, jal Ogaadeen, Ogaadeen kala dooda, jal Ogaadeen siyaasadda kala doodin, ha kala doodin Daraawiish, ha kala doodin ina Cabdulla Xasan, ha kala doodin cid kale. Jeel Ogaadeen kala dood bes iyo Etoobiya iyo gumaysi iyo addoonsi. Riya Maraykanka horta goormee Maraykanka xilligii laga qaaday, Maraykan xilligii laga qaaday addoonsiga, xilliga laga qaaday Maraykan goormee ahayd? Afrikaanka 1700 miyay ahayd? Ninkii la oranayey maxaa magaciisa? Washingtonna maaha, maxaa 1865-tii miye, 1760-kii miye? Anyway, xilligaa Maraykanka, xilliga dadka madow xorriyadda la siiyey, iyagoo weli xorriyad lama siin Ogaadeenka. Ogaadeenka weli xorriyad lama siin. Xilligaa dadku maraya 1700 iyo Maraykanku, iyagoo hadday marayaan 2023. Madaxweyne kasta lala baxayaa, xabsigaa la geenaya. Madaxweyne kala lala baxaya, xabsigaa la geenaya. Madaxweyne kala lala baxaya, xabsigaa la geenaya. Madaxweyne kala lala baxaya, xabsigaa la geenaya. Hadda madaxweyne lala baxaya. Haye, 13 madaxweyne soo maray. 13-kii madaxweynaha soo maray halkaa, 13-kiiba waxay ku jiraan xabsi. Kan haddana ku xigana xabsigaa la geenaya. Ogaadeen moogta, ma ogtiin? Daraawish baan la dagaalamay Ingiriis. Ingiriis quwad buu lahaa, Itoobiyaanka iska celiya oo bilaa quwadda. Itoobiyaanka quwadda male, maxaa Ingiriiska la dagaalantaan? Horta bal Itoobiyaanka iska celiya. Intaa waxaan ku dhaafayaa baashi. Waxaa ii soo haray caawa cimaamad baan leenahay. Daaroodona dhegeysta. Daaroodow, soo ma daawanaysaan? Daaroodow, caawa cimaamad baan leenahay. Wax badan baa inu ku yidhi Warsangelima qadeeyo. Caawa record 10 million baanu dhigaynaa, 10 million record baan caawa dhigaynaa. Daaroodu, habeen dambe iga buuqayga fadhiisamaysa. Habeen dambe buuqayga aarka Sanaago afka loo furay. Daarood ma noolaadeen. Aarka Sanaago afka loo furay oo Warsangeli 10 milyan habeen dambe diray. Wallahi Daarood ma noolaadeen, media Daarood ma joogeen, daaqada ba iska lulahaa. Ah, wiilkii cabsi cabsida ahaa ee Warsangeli baan oran lahaa. Yaa habeen dambe 10 milyan, wallaahi oo bilaahi oo dalla, haddii habeen dambe 10 milyan lagu dhufto gabadhaa filfilo Majeerteen iyo Daaroodka TikTok waa ka saari lahaa, daaqadu loogu dhici lahaa. Xitaa daaqadaha aan nibca inaan tago baan wallahi qabsan lahaa, odhan lahaa haay, yaa fadhiya, yaa fadhiya, yaa fadhiya, ma kace, ma kace, ma kace aarga Sanaag. Laakiinse xoogaa weli challenge Warsangeli, challenge weli Warsangeli ma buuxin. Yani xoogaa iyaga lagu haya, aniga Warsangeli idinka lagu haya, soo ma ogin? Waayo habeen dhaweyt waxaan arkayay Baron Xarfo iyo qol saaran iyo Nimcaan iyo Maduusha iyo bal Warsangeli ma u fadhidaa? Saasaan u eegay, Warsangeli ma u fadhidaa? Ahaa, maya, maya baan wiil Cumar baa fadhiistay. Wiil Cumar hal diyaarad looma dirin, halka gaadsanti iyo wixii boqolaal kun la gaarsiiyey. Kawar se waxay dhahaan Warsangeli isagu koorabka qabiilka ma buuxin. Se iska daawanaya, commentiga ku qorayaan noo tuugsi. Alla niyo, maxaan yaabin, maxaa noo tuugsiya? Horta Soomaalida noo tuugsiga iyo waxaan meeshan waxaa loo soo golaa qabiil. Ninku hadduu game ciyaaro, ninku hadduu game ciyaaro oo game soo dhegsado waa.
Cimaamadku hadduu nin soo dhegsado waa tuugsi. Ninku hadduu noo free cay qaato waa tuugsi, waa la oran karaa. Halkaa Majartema fadhiya, kan Diishishaa fadhiya, kan Ugaadeen, kan Mareexaan, kan Geese Gulle. Haddii intaa lagu dhaho oo challenge-gii aad ku soo qorto hoosta "no tuugsi, no tuugsi", waa macnaheedu waxba ma haysto, laakiin waa isdaad raacinayaa.